Sinaan Ogan waa musharax u tartamayey doorashada waddanka Turkiga ee wareeggii hore maalintii dhaweyd lasoo gebagabeeyey ee laga gudbay wareegga labaad. Waa ninka helay codadka 5% ee saamaynta ku yeelan doona taageerayaashiisu cidda ay codka siiyaan doorashada wareegga labaad. Shakhsiyadda Sinaan Ogan ayaa wax badan layska weydiinayay maalmihii ugu dambeeyey. Mowduuc kooban ayaynu arrintan ku qaada dhigi doonnaa haddii ay baydmo. Waa nin akaademi ah iyo cilmi baadhe iyo siyaasi qawmi ah oo waddanka Turkiga u dhashay, kaasi oo u janjeedha dhinaca tafiirta Azerbajaan. Waxa uu ka soo jeedaa asalkiisu qowmiyadda Adarbajaaniyiinta. Waa xubin hore oo ka tirsanaa xisbiga Xarakada Qawmiga ah ee dalka Turkiga iyo nin baarlamaanka soo maray oo hore. Waxa ugu guulaystay abaalmarino kala duwan oo gudaha dalka Turkiga iyo dibaddaba lagu guddoonsiiyey. Waa ninka imika hogaaminaya xisbiga qawmiga ah ee midigta fog. Sinaan Ogan bishii Sebtembar sanadkii 1967-kii ayuu ku dhashay magaalada Aydar ee waddanka Turkiga. Waxaanu ahaa ilmaha ugu yar ee ubadka uu dhalay nin beero qodato ah oo sabool ah oo asalkiisu ahaa Adarbajaani. Sinaan Ogan waxa uu yaraantiisii ku soo barbaaray goobtii uu ku dhashay, waxaanay qoyskoodu ahaayeen kuwo dhaqaale ahaan aad u hooseeya. Yaraantiisii waxa uu raacay xoolaha, waxaanu wax ka qoday beeraha. Uma ay suurtogelin inuu wakhti hore waxbarashada galo. Markii uu muddo soo barbaaray, Sinaan Ogan waxa uu suurto gashay inuu u soo gudbo magaalada Istanbul. 1985-kii ayuu dhammaystay daraasadiisa jaamacadeed, halkaasi oo uu ka baxay kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Waxaanu ka baxay Jaamacadda Marmara ee dowladdu leedahay 1989-kii. Waxa uu sii watay takhasusaadkiisii sare oo uu ku diyaariyey shahaadada masterta, isaga oo ka qaatay kuliyadda sharciga, dhaqaalaha iyo bangiyada sanadkii 1992-kii jaamacad ku taalla magaalada Istanbul. Muddo kadib waxa uu u wareegay oo uu guray dhinaca iyo waddanka Ruushka, halkaasi oo uu ku soo diyaariyey darajada sare ee PhD da loo yaqaano oo uu ka qaatay jaamacadda Moscow sannadkii 2009. Sinaan Ogan waa nin xaas leh iyo qoraa cilmi baadho ah. Waxa uu sidoo kale guursaday gabadh qoraaya oo iyadna cilmi baadho ah oo lagu magacaabo Jogstan Dogan, waxaanay leeyihiin wiil iyo gabadh. Tijaabadiisii siyaasadeed Sinaan Ogan halkee buu ka bilaabay? Markii ugu horreysay, isaga oo jaamacadaha waddanka Turkiga wax ka dhiga ayuu noqday nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee dalka Turkiga. Waxa uu ka shaqeeyey macadka lagu magacaabo Macadka Daraasaadka ee waddanka Turkiga oo ku yaala ama ay maamusho Jaamacadda Marmara intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 1992-kii. Muddo kadib waxa uu u wareegay dhinaca waddanka Azerbajaan, waxaanu brofesor jaamacadeed ka noqday jaamacad ku taalla caasimadda waddanka Azerbajaan. Intii u dhexaysay sannadihii 92-kii ilaa 2000 ayuu waddankaasi ku sugnaa. Isla wakhtigaasi waxa uu shaqaale hoosaad ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo ka hoos shaqaynayay safaaradda waddanka Turkiga ku leeyahay Azerbajaan. Sannadkii 2000 ayuu ku soo noqday waddanka Turkiga, waxaanu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed isaga oo madax ka noqday macad lagu magacaabo Xafiiska Daraasaadka Qowqaas ee waddanka Turkiga, isaga oo noqday cilmi baadho ka tirsan xaruntaasi, waxna ka diyaariyey daraasadaha istaraatiijiga ah. Sannadkii 2004 waxa uu aasaasay oo uu madax ka noqday xarun lagu magacaabo Xarunta Cilaaqaadka Duweliga ah ee waddanka Turkiga, Turksam. Waxaanu maqaallo ku lahaa wargeysyada. Sidoo kale waxa uu barnaamijyo ku lahaa telefishinada, isagoo inta badan taxliilin jiray ama falanqayn ku samayn jiray arrimaha istaraatiijiga ah ee Turkiga. Sannadkii 2006 Sinaan waxa uu ka shaqeeyey mansabka ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee cilaaqaadka khaarijiga ah ee kuliyadda Kabadokiya ee dalka Turkiga, isaga oo xaruntaasi muddo ka howlgelayey. Tijaabadiisii siyaasadeed, Sinaan Ogaan waxa uu xidhiidh weyn la yeeshay khubarada Turkida ah ee inta badan u janjeedha midigta fog ee qowmiyiinta ah. Waxaa saamayn ku yeeshay aragtiyaha qowmiyiinta, taasi ayuu xambaaray kuna howlgalay. Sinaan Ogaan waxa uuse soo sharaxay sannadkii 2011, waxaana loo doortay xildhibaan, isaga oo ka soo galay doorashada gobolka uu ka soo jeedo ee Aydar. Muddadii uu baarlamanka ku jiray waxa uu noqday xubin firfircoon oo ka dhex muuqda baarlamanka waddanka Turkiga. Sannadkii 2015 waxa uu isu sharaxay xisbiga Xarakada Qowmiga ah oo uu doonayay inuu u tartamo guddoomiyihiisa, laakiin xisbiga waa laga eriyey bishii Ogost 2015, kadib markii maxkamadii soo saartay xukun lagaga eriyeyey ama loogu diidanaa in uu mansabkaasi isu soo taago. Mar kale dabayaaqadii sannadkii 2015, gaar ahaan bishii Noofembar, Sinaan Ogaan waxa uu ku soo noqday xisbiga. 2017-kii ayaa haddana mar kale laga eriyey xisbiga, isaga iyo saddex xildhibaan oo kale oo isla xisbigaasi ah. In kasta oo labadaa jeer laga eriyey xisbigiisa midigta fog ee qowmiga ah, haddana Sinaan Ogaan uma uu gudbin ama kuma biirin xisbi kale oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan xisbiga ugu ballaadhan ee AK Party ee madaxweyne Erdogan. Tani waxa ay muujisay sida uu mabdi'iisa ugu adkaa iyo afkaarta uu aaminsanaa ee dhinaca siyaasadda. Sannadkan 2023-ka Sinaan Ogaan si rasmi ah ayuu isugu soo sharaxay doorashada waddanka Turkiga, kadib markii xisbigiisa qowmiga ahi Ay u soo sharaxeen inuu mansabkaasi ku matalo. Xisbigiisa iyo xisbiye yaryar oo kale ayaa waxay ku midoobeen magaca ATA, oo ah axsaabta isbahaysatay ee qowmiyiinta, kuwaasi oo xagjir ah. Wuxuu ku guulaystay inuu soo urursado in ka badan 100,000 oo saxeex, kuwaasi oo uu ku tartamay xisbiga dhexdiisa, sidaasna loogu doortay in uu xisbiyadaasi isbahaystay ee yaryar ku matalo doorashada. Sinaan Ogaan markii uu doorashada soo gelayey ee uu kambeynka siyaasadeed ku jiray, waxa uu ballan qaaday shan qodob oo waaweyn. Kow, waxyaabihii bulshada Turkiga u ballan qaaday haddii ay codkooga siiyaan inuu samayn doono waxaa kow ka ahaa in uu tuuri doono nidaamka madaxweynaha ku dhisan ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu ku bedelay nidaamkii hore ee baarlamaaniga ahaa, isaga oo sheegay in uu dib ugu celin doono nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi Turkiga inuu ka dhigo mid baarlamaani ah. Qodobkaasi waxa uu ahaa qodobka koowaad. Waxaanu kala sidnaa ballanqaadkaasi hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu, oo isaguna sidaasoo kale ballanqaaday. Qodobka labaad ee Sinaan Ogaan uu ballanqaaday waxa uu ahaa in uu xalin doono mushkiladaha dhaqaale ee dalka ka jira iyo sidoo kale soogalootiga, isaga oo lagu tilmaamo nin xagjir ah oo aad u necib dadka soogalootiga ah iyo gaar ahaan dadka qaxootiga ah ee dalkaasi ku yimid dhibaatooyinka ay uga soo qaxeen dalalkoodii, sida Bakistaaniyiinta, Afghanistaaniyiinta iyo sidoo kale Suuriyaanka. Qodobka saddexaad ee uu ballanqaadka uga dhigay ololihiisa doorashada waxa uu ahaa in uu wax ka qaban doono dhinacyada caafimaadka, sidoo kalena uu bilaash ka dhigi doono dhammaan waxbarashada iyo guud ahaan caafimaadka. Qodobka afraad, waxa uu shacabka Turkiga u ballanqaaday in uu dhisi doono dhaqaale adag oo ku tiirsan wax soo saarka dhinaca beeraha iyo warshadaha, si looga maarmo in waddankaasi Turkiga uu dibadda wax ka soo dhoofsado oo uu gaadho isku filaansho dhinaca dhaqaalaha ah. Qodobka shanaad ee Sinaan Ogaan uu u ballanqaaday shacabka waddanka Turkiga haddii ay codkada siiyaan waxa uu ahaa in uu taageeri doono dimuqraadiyadda oo uu ka hor iman doono dhammaanba iskudayada ciidamadu ku sameeyaan afgembiga ay xukunka kula wareegayaan, isagoo oo sheegay inuu cadaaladda iyo xuquuqul insaanka wax badan ka qaban doono. Sinaan Ogaan doorashadii markii la galay kuma aanu guulaysan, waxaanu kaalinta saddexaad ku galay in uu helay codadkii dalka Turkiga laga dhiibtay 14-kii bishan 5.2%, taasi oo lama filaan noqotay. Haddii aynu eegno buugaagta uu soo saaray iyo guulaha uu gaadhay ninkani Sinaan Ogaan, waxa uu soo saaray saddex buug oo waaweyn oo dunida si weyn looga akhristay. Buugga koowaad waxa uu ahaa Azarbajaan, oo uu kaga warramay xaaladda dalkaasi Azarbajaan iyo guud ahaan ciriqa uu ka soo jeedo qowmiyadda Azarbajaaniyiinta. Buuggaasi waxa uu soo saaray sanadkii 1992-kii. Buug labaad ee saamaynta yeeshay ee uu soo saaray ninkani ama uu qoray waa buugga lagu magacaabo Xukunka Dadka Laga Tirada Badan Yahay, kaasi oo la baahiyey sanadkii 2003. Waxaanu buuggaas qoray isaga oo ku sugnaa waddanka Ruushka. Buugga saddexaad ee caan baxay ee uu ninkani soo saaray ama uu qoray waa buugga lagu magacaabo Kacdoonkii Hurdiga Ahaa, buuggaasi oo uu qoray sanadkii 2006. Sinaan Ogaan waxa uu mareegaha akaademiga ah ee dunida sida weyn looga akhristo ku qoray in ka badan 500 oo maqaal oo uu ku kala baahiyey luqadaha Turkiga, Ingiriisiga iyo Raashiyaanka. Waxaanu inta badan 500-taa ee maqaal kaga hadlay qadiyadaha dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyo gaar ahaan arrimaha sida khaaska u khuseeya shacabka gobolka Qowqaas iyo bartamaha Eeshiya. Waxa uu kaga hadlay xaaladda tamarta ee dalkiisa iyo guud ahaan dalalka jaarka, xaaladda Armeniyiinta iyo arrimaha Ruushka, Afghanistan iyo Iiraan. Waxa uu ku leeyahay baraha bulshada degalla caan ah oo dad badan ay ku xidhan yihiin. Sidoo kale waxauu barnaamijya ku lahaa oo waraysan jiray telefishinka Turkiga ee TRT ama Codka Turkiga.